Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ama casharkeena ku saabsanaa Microsoft SQL Server. Casharkan casharka ka horreeya waxaanu kusoo qaadanay sida markaasi magaca looga bedelo ee loo rename gareeyay database hore u jiray, iyadoo la isticmaalay labadii hab ee queryga iyo weliba GUI-ga. Waxaa kale oo aynu soo qaadanay iyadoo lagu darayo database-ka data file cusub ama file cusub lagu darayo. Maanta waxaynu baran doonaa waxa loo yaqaano detach and attach. Waay, detach and attach maxay kala yihiin? Detach, attach wax kale maaha. Sida dad kelimadda caadi ahaan English oo fasirato, attach waa ku dheji, detachna waa kasoo fuji. Marka database-keenan iminka haddii aanu isniraahno, horta database-keena faylashiisu meel bay noo yaalaan oo inagii dhiganay, markaasi inagii dhiida dhiganay. Haddii aynu markaasi isniraahno database-keenan faylashiisan ka qaada halkan, afartan fayl uu leeyahay, haddaynu isniraahno ka qaada meesha, ka qaadi kari mayno. Bal aynu fiirsano. Haddaynu iminka cut garayno halkan oo aynu isniraahno folderkaa ee la yidhahda ku dhex rida, naga yeeli maayo. Muxuu leeyahay? "It is being used by another person." Qof kale ama program kale isticmaalaya. "Close any program that may be using the file and try again." Xidh buu ku leeyahay program kasta oo markaas isticmaalaya markaas database. Marka database-keenii waxaan ku sameyn doonaa waxa loo yaqaano detach. Deedna markaan detach gareyno, halkan waanu ka qaadi karnaa, meel kale geyn karnaa. Markaynu detach ku sameyno, haddana waan soo attach garana. Waxaan leenahay faylashii databasekaasi lahaa waanu ka qaadnay halkaa meeshii aad ku ogeyd ee folderka kale ayaanu dhignay, ee halkaa kala soco. Marka waxyaabahaas ayaa kamida ugu muhiimsan functionska uu qabto detach iyo attach. Qaar kale oo qabtaa way jiraan, laakiin taasaa ugu muhiimsan. Waan sameyn doona markaa. Waayo, marka la detach gareyna markaa database, waxaad iman doontaa sida caadiga ah. Horta query iyo GUI baa lagu sameyn karaa. Marka waxay ka horan doonaa habkeena caadiga ah ee GUI. Waxaan right click ku dhufanaynaa database-keenii ayaan ku dhufan doonaa markaasi right click ama qeybta midiga mouseka. Waxaan tegi doonaa tasks. Waxaan leenahay markaa detach. Markaan detach nidhaahno, iminka u fiirso. Yes, okay baad leedahay. Halkan databasekan uu ka bixi doonaa liiskan databaseyada. Liiskan databaseyada waa uu ka bixi doonaa markaas, haddii aanay wax error inaga hor imanin. Waayahay, wax yar ayaynu iska sugi doonaa, kadib wuu detach garayn doonaa. Haa, cafwan, database-ka aad detach garanayso waa inaanad ku jirin. Iminka haddaan halkan queryga nimaadno, u fiirso, databasekan ku jirnaa databasekeeni. Markaa waa inaan database kale oo tusaalaha master ama database kale baan tagnaa, kadib aan detach garanaa. Iminka u fiirso, right click, tasks, detach. Okay, liiskan ka bixi doonaa databasekeena. Si haddaan taabano, labadaas baa ku jira. Hadda waynu ka qaadi karnaa databasekeena faylashiisa meeshaanu dhignay. Hadda waan cut garan karnaa. Waxaan geenaynaa tusaalahaan faylkii aada loo yaqaano best ku ah. Marka iminka markaan detach garaynay, haddana database-kii baynu ama SQL Server baynu sheegana. Waxaan leenahay data fileka magacaa lahaa faylashiisii halka aad ku ogeyd waanu ka qaadnay ee folderka kale aanu dhignay, la soco. Marka la attach garaynana maxaa la sameynaya? Kaas waa detachingkii. Attachka markaad sameynaysid folderka guud ee loo yaqaano database baad right click ku dhufanaysaa. Markaa waxaad ku dhufan doontaa attach ayaad ka dooranaysaa. Markaad attach ka doorato, add baad leedahay si aad usoo sheegto locationkii ay yaaleen markaasi faylashii databasekaas. Add markaad tidhaahdo, wax yar baad ka sugi doontaa. Waa kan dhiidii buu inoo soo kala furay. Folderkii ee loo yaqaanay bay sii kala furan. Folder databasekan wuxuu lahaa afar markaasi file. Afartii file waxay kala ahaayeen saddex data file iyo hal log file. Iminka waxaa ka yaalaba halkaa data file oo weliba MDF extensionkiisu yahay oo primary data filekiya. Sababtu wax kale maaha ee halkaa primary data file ayaa wuxuu sidaa oo markaasi naayib ka yahay dhammaan faylashii kale. Data fileyo ama log files ba ha noqdaane, kaas unbaa markaasi sida wixiiba. Markaan attach garayno, markaa kaas uma soo dooran doontaa primary data fileka.
Okay baad leedahay. Kadib okay, liiskii waa lagu soo dari doonaa. Markaan right click, refresh nidhaahno halkan, marka c markaad taabato, waa kaa database-keen. Waa iska simple marka la isticmaalayo markaasi GUI. Queryna aan ku sameyno. Query markaad ku sameynaysid, waxaynu iman doonaa halkan. Markaa queryga warqadan caadi loogu talagalay in queryga lagu qoro. Marka waxaynu qori doonaa querygan soo socda. Iska fudiyey detachka laftiisu. Waay, queryga simple baan qoraynaa, waa exec sp detach db Cabdi db. Intaa markaanu kicino, databasekeenu ka bixi doonaa liiskan databaseyada. Right, waan highlight garaynay, execute baan idhi. Imika markaan refresh garayna halkan, Cabdi database kuma jiro. Waay, iminka hadda waan ka qaadi doonaa meeshii aan dhignay. Waxaynu ku celin doonaa ddiisii. Halkan baynu ku paste garaynaa oo awalba yaalay, waa kuwa. Waay, waxaanu haddana soo attach garayno. Markaa la attach garaynayo, querygan baad qori doontaa ugu ilaa waa afar line. Waayahay, querygaasaynu qornay. Waxaan leenahay exec sp attach db. Haye, waxaad leedahay db nameka kula mid ahaado database magaciisa sheegaysa. Markaa halkan markaa waxaad ku tixi doontaa dhammaan intii file ee uu lahaa data file ee markaasi database-kaaga, ha noqdaan data files, ha noqdaan markaasi log file. Sidii GUI-ga uu ka duwayay kan GUI-ga only waxaynu soo dooran jirnay uun primary data file, laakiin halkan queryga marka la qorayo waa la wada taxaya. Markaa dhammaan inta data, inta files ay ka kooban yahay, waxaan leenahay, waxaan markaa at file name one, fileka koobaad kula mid ahaado intan. Waxba waa iska optional, laga tegi karaa. N d markaa path ku yaalla baad sheegaysa. Pathka markaad sheegto, haddana magaciisi baad sheegaysa iyo extensionkiisa. Kuwana waa lamid. Markaa querygaas ku kicin doona. Waa sax, uu soo noqday hadda. Markaa imika Cabdi database kuma jiro.
Haddaan sii taabano, labadan baa ku jira. Iminka markaan refresh garayno, wakaa Cabdi waka. Waayahay, maanta intaasaan ku dayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.